Towradatan barakaysan, towradatan barakaysan, towradatan barakaysan.
Tallaabadii aan qaadeen dadweynaha tiisa daryeesheen tabar iyo taagba garabkiinaan taaganahe. Inaan taabaqaadno, isku tiirsanaano, dhulkayagaan tacabno, hawsha leysla toosiyo, kuwinoo tilmaame, waddanka isu taago. Inaan taabaqaadno, isku tiirsanaano, dhulkayagaan tacabno, hawsha leysla toosiyo, kuwinoo tilmaame, waddanka isu taago. Tallaabadii aan qaadeen dadweynaha tiisa daryeesheen tabar iyo taagba garabkiinaan taaganahe. Dowladda tan barakaysan, dowladda tan barakaysan, dowladda tan barakaysan, dowladda tan barakaysan. Tallaabadii aan qaadeen dadweynaha tiisa daryeesheen tabar iyo taagba garabkiinaan taaganahe.
Towradatan barakaysan, towradatan barakaysan, towradatan barakaysan, towradatan barakaysan.
Tallaabadii aan qaadeen dadweynaha tiisa daryeesheen tabar iyo taagba garabkiinaan taaganahe.
Ifafaala gaara lagu arkaa, dabeed lagu asteeyaa, lagu aqoonsadaa.
Ujeedaduna waa isticmaalka iyo u adeegis dadkayna jare.
Olol nagu shidee.
Beeshu eedayoy axdigii jabshee.
Indheer garadki kacay adigaala.
Oktoobarey adigaa lahaa. Urugadii bulshada ka uurgubashadeed, caadawilka daraka ah qabashadeed, ambadkeedii lumay isu ururinteed, onkadiya hilaacu oo darasinteed, ilayskii xornimo ugu baaqideed adigaa lahaa.
Oktobare adaala.
Bangiyada anfacay albaabuga furkee warshadeeda uu irmaanintee caalamiyato wagaasinkeed adigala.
Oktoobarey adaalaha.
Aniyo qabiil kagarinte iyo diliyo kacka aaside bangiyada anfacay albaabuga furkee warshadeeda uu irmaanintee caalamiyato wagaasinkeed adigala.
Oktoobarey adaalaha. Ubadiya duqdiya dooniya habeen omaniya wabax suuraduge israaciya midnimo.
Ku adeejinteed adigala.
Oktoobarey adaalaha. Ubadiya duqdiya dooniya habeen omaniya wabax suuraduge israaciya midnimo.
Ku adeejinteed adigala.
Oktoobarey adaalaha.
Axdiga koowaad ee kacaanka waxaa lagu qoray 13 qodob oo saldhig u ahayd mabaadi'da kacaanka. Qodobadii ku saabsanaa siyaasadda dibadda waxaa ugu muhiimsanaa in si dhab ah loo taageero dadyowga xaqudirarka ah ee dalalka Afrika waagaasi ku jiray gumaysiga. Runtii kacaanka waa uu fuliyey ballamadaasi, waayo 1973-kii shirkii Ururka Midowda Afrika OAU ku yeeshay magaalada Rabaad ee dalka Morocco, dhowr waddan oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya hormuud u ahayd ayaa loo xilsaaray xoreynta wadamada Afrika ee Boortaqiisku gumaysan jiray, si loo meelmariyo qorshihii xoreynta wadamadii ku jiray gacanta gumaystaha. Waxaa Soomaaliya laga yegleelay xeryo lagu dagaalyahanada gobonimadoonka Afrika, waxaana loo leyli baray mucaskar loogu carbiyey sidii ay heryada gumaysiga isaga dulqaadi lahaayeen. Saraakiil firfircoon ayaa laga xulay xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna safka dagaalka la galeen dagaalyahanadii gobonimadoonka ahaa, kuwaasoo si hufan ugu howlgalay wadamada Angola, Mosambiik, Namibiya iyo kuwo kale. Hooshii jabhadeynta waxa ay ka soo hoyeen guulo iyo libin looga riyaaqay qaaradda Afrika. Radio Muqdisho ayaa laga joogteeyey barnaamijyo loogu talagalay gubaabinta, kicinta, wacyigelinta iyo dhiirigelinta shucuubta xaqudirarka ahayd ee reer Afrika. Heestii Afrika Hurudoy ayaa ka mid ahaa heesihii ugu weynaa ee Raadiyo Muqdisho xilligaasi baahin jiray.
Hey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Dulli lama hilabe, away hana dadaade. Dulli lama hilabe, away hana dadaade. Doqombo.